Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Cali Tiimbaro gaadhi uu madaxweynaha Somaliland hore uga soo ballan qaaday maamulka jaamacadda Ceerigaabo in xukuumaddiisu ay siin doonto. Munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda guddida qandaraasyada xarunta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, waxaanuu guddoomiyuhu ku dheeraaday ahmiyadda uu gaadhigan leeyahay, isagoo sidoo kalena waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay fulinayeen amarkii madaxweynaha Somaliland uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadhi loo siiyo jaamacadda Ceerigaabo. Mudane Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo Bulsha TV isaguna la hadlay, ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey gaadhigaasi la guddoonsiiyey jaamacadda Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaanu la wareegnay gaadhigii ballanqaadkii uu madaxweynuhu ballanqaaday jaamacadda inuu gaadhi u iibinayo. Waa nagaasoo waanu la soo wareegno, waa haysanaa. Aad baanu ugu mahadinaynaa madaxweynaha fulinta uu fuliyey ballanqaadadayadii intoodii badnayd. Inta kalena insha Allah si dhaqsaan ugu sugaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada oo runtii iyana noo fududaysay howlaha, maadaama aanu meel fog ka nimi naamba bixisay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Sanaagna ballami intii badn intii kalena waynu insha Allah sugaynaaye, samirkana aan badino, hantidaa layna siiyeyna aan ku far adagno, aan dhaqaalaysanno.
Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland fuliyey ballanqaadyadii kala duwanaa ee kusoo ballan qaaday magaalada Ceerigaabo, baabuurkana uu ahaa kii ugu dambeeyey badiba ballanqaadyadaasi. Mudane Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu muhiimad gaar ah siinayo gobollada bariga Somaliland.
Waxaanu hadda ag taaganahay gaadhigii guddoomiyaha jaamacadda Ceergaabo uu madaxweynuhu ugu soo ballanqaaday sudcaalkii Ceergaabo, oo ah infact ballanqaadka ugu dambeeya halkaa jaamacadda ka sameeyey. Inta kale kolley gobolka buu maalintii ku amray inay sameeyaan, gaadhigaasaa ugu dambeeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa uu haqabtiray baahidii waxbarasho ee haysatay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waana ballanqaadkiisii. Waxaan filayaa inay ballanqaadadii uu sameeyey waxbarashada iyo jaamacaddu ay sidaa ku gebagaboobeen. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.